Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan sidaan u caafimaad qabay inaad ku dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad dhammaan u faraxsantihiin. Intiina badani kulli ma wada caafimaad qabno sidaan wada ognahay. Ilaahay inteena aan caafimaad qabno Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Marka intaa laga yimaado, bal arrin go-ibala ma fahanteen oo walaale oo dhakhtarkii leh oo qofkii xanuunsanayay leh oo sawiraantii leh oo wax kasta leh ayaan doonaya in yar falanqeeyo. Bal bulshada Soomaaliyeed wareer badan ayay kaga jiraan arrinkan, bal ina qaabka uu yahay aynu u dhiibno ayaan rajaynayaa, oo aadba haddii aad muuqaalkan daawato ood arrinka wax kaaga yara baxaan insha Allah. Horta waxay soo qaadan doonaa muuqaalba qofaa halbowle ah, wax kasta qofaa ficil sameeya ama waxbaa waxaan qofbaa halbowle u ah. Bal waxaynu eegnaa maadaama oo sawirada la wareejinaya Miss World tahay, ay Miss Worldna dhuumatay totally oo ay kamartii ka dhuumatay. Waxaan idiin soo qaadanayaa oo mudnaanta la soo qaadashada leh shaksigaasi waxa weeye waa shaksiga leh dhakhtarka Miss World ayaan ahay, qofkii noocan u galay baan ahay. Bal kaas ayaan bulshada ugu xidhan daawadsinaya fiilinkiisa, arrinkiisa, maxaa ka runa, maxaa ka beena. Marka labaad shan waxaan idiin soo qaadi doonaa isagana cod la leeyahay waa walaalkii, walaalkeed la dhashay oo waxyaalo waaweyn ka hadlaya. Bal hadal badan ahaan ma buuxsho, waxaan u wada tegi doonaa codka. Markaa waxaan kaa codsanaya adiga like-ta, share-ta iyo subscribe-ta insha Allah inaad kanaalka isku raaciso. Muuqaalka markastoo aad like garayso waa markastuu meel fog sii gaadho.
Ayadaa waxay dalbatay double standardka, annagu waa kaga dignay double standardka. Double standardka dad hadda mataqaana wax laga qaban laaya qaar baa xataa mataqaanaa ii sheeg faruurahooda iyo waxooda waaye. Gabadhaan waxaa dhahnay double standardka joog.
Kusoo samaysay.
Ninkan aada arkaysaan qaabka uu hadlayo ee isqaadqaadaya ee dhamistaan wax ka hadlaya waa ninka la leeyahay waxa uu qalay Miss World. Bal shaksiganow ma tahay indho wax qalay ma leedahay, ama indho dhakhtar ma leedahay, ama indho caafimaad bartay ma leedahay, indho wax bartay ma leedahay? Indhahanow iyo jismiganow iyo qofkanow, bal hadalkiisa aynu eegno. Waxaa la yidhi shimbir kasta codisa codkeeda cidaa, aqoon-yahanku aqoontiisu hadlaa, qofka jaahilka wuu qararacleeyaa. Bal qofkan horta bal qaabka uu hadlayo markoobaad dhuuxaynaaba.
Ayadaa waxay dalbatay double standardka, annagu waa
Dhakhtar sidaa le saa ku aragteen, dhakhtar sidaa le saalim see ku aragtay? Bal adigu feelingkiisu ka teega.
Ayadaa waxay dalbatay double standardka, annagu waa kaga dignay double standardka. Double standardka dad hadda mataqaana wax laga qaban laaya qaar baa xataa mataqaanaa ii sheeg faruurahooda iyo waxooda waaye. Gabadhaan waxaa dhahnay double standardka joog.
Kusoo samaysay.
30-ka bishaan badan.
Bal intaa aragnay oo wax ka joogiyo waxbaan idhiye ayuu leeyahy, waan idhiye. Bal aan hadalkiisa sii eegno.
Sameynay 30-ka bishaan aan tegi doonaa xarunta hadduu Ilaah yidhaahdo. 30-ka bisha ayaan xarunta imaan doontaa.
Hadda Miss World xalka ugu dhow wuxuu yahay inay xarunta kusoo laabato si loogu sameeyo.
Exactly, intaas 30-ka bisha laga gaarayana kuleel walaa qabow inay ka cararto waayo. Normaal waxa inay isticmaasho oo qandiir qandiir ah, ma fahanta? Marka xaaladan xaalad dangerous waaye. Dhalinyaradana waa uga digaynaa. Meelo badana waxaa jira oo faashil ah oo nuucaan ah. Dad badanaa ilmagaleenkii wixii looga yaacay, dad badanaa xataa keliyahooda halis galeen, beerkii dadaa halis galeen. Marka meelo badana waxaa jira.
Wallaahi bilaa adduunyada rag baa ku noolniyo. Waxa uu sheeganayaa dhakhtarka faruuryaha Miss World intaa feerka la leekeysiyuu sheeganaya. Niyo magaalada rag baa ku nool. Bal in yar aan eegno, waxbaan uga dignay iyo 30-ka bishaa la bilaabayaa iyo waxbaa keliyuu fadhiisteen iyo waxbaa wadnoo xanuunay iyo waxbuu laleeyahay, aan eegno.
Dangerous waaye. Dhalinyaradana waa uga digaynaa. Meelo badana waxaa
Waxaana waa dangerous in dhalinyarta waanu uga digaynaa. Hadda waa isagii le anaa qaliinka ku sameeyey weye. Hadda eeg fahan, asagiiba haddana dhalinyarta waan uga digaynaa, haye.
Jira oo faashil ah oo nuucaan ah. Dad badanaa
Meelo noocana markaa Miss World noocan loogu galaya ayaa jira oo faashil ah, haye.
Galeenkii wixii looga yaacay, dad badanaa xataa keliyahooda halis galeen, beerkii dadaa halis galeen. Marka meelo badanoo waxaa jira magaalada laga furay oo halis ah.
Doctor, adi aqoon intee leegaa u leedahay cilmigan, inteese kusoo baray?
Cilmigaan aqoon badanaa u leeyahay. Garow waan ku
Waxaa la yidhaha, rida haddii daba daba wax qarsan leedahay baa la odhan jiray, dabada ku qarsan lahayd. Waa niyo haddaa aqoon leedahay, Horta waxaad iska dhisiday beyska hadalka, ma fahantay? Marka aniga nin aqoon loo ma ekid, nin maskiina oo iska fuyusreesaad ila eeg tahay. Waxa weeye arrimaha noocan oo kalea ka dhuumo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u caddaynayaa intaas intii hadalkaygu deeqo ow. Ninkaasi waxa uu u eeg yahay qof haba yaraatee aan arrinka shaqa iyo shuqultoona ku lahayn. Waa ninka ay bulshada waaweyn soo qaadan, sida youtuberada waaweyn soo qaadanayaan, ay leeyihiin waa dhakhtarkii wax qalay. Ninkaasi waxa uu eegyahay haba yaraatee qof aan arrinka shaqo ku lahayn, cilmi shaqo ku lahayn. Xataa haddii lasii fasiro, qofaan dugsi hoose soo baran buu eegyahay ninkaasi. Anigu shaqsi ahaan ninkaas kuma qancin, hadalkiisa ima qancin, sida uu hadlayaa ima qancin, sida uu wax u sharaxaya ima qancin, ima qancin. Adiga ninkaasi qaabka uu arrinka uga hadlaya waa laga yaaba inuu cilmiyo kale yaqaano oo cilmigan uu hadda sheeganaya kaba wanaagsan, laakiin wax kasta marka aad shaqadeeda qabato ayaad soo baxdaa iyo meesha aad ku wacan tahay. Markaas ninkani ilama eekan ninkii Miss World qalay. Bal waxaynu eegaynaa walaalkeed, ayada walaalkeed qaabka uga hadlay.
Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay walaashay waxa ku dhacay oo wax lala yaabay, qaraabada dhan ay la tacajabeen. Walaashay maarata mustaqbalkeeda lagu ciyaaray, ayada dhan baa la bahdilay, waxaa la bahdilay nolosheedii oo dhan baa meesha laga saaray. Marka waxaa leedahay cadaalad jirto, dhakhtarkaasi sharciga hana loo horkeeno.
Waa walaalkeed. Bal aan hadalkiisa in yar idinku celiyo si aan ana uga hor dhicin. Intaas yar, intaa mixnitu muhiimadiisu waa intaas.
Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay walaashay waxa ku dhacay oo wax lala yaabay, qaraabada dhan ay la tacajabeen. Walaashay maarata mustaqbalkeeda lagu ciyaaray, ayada dhan baa la bahdilay, waxaa la bahdilay nolosheedii oo dhan baa meesha laga saaray. Marka waxaa leedahay cadaalad jirto, dhakhtarkaasi sharciga hana loo horkeeno.
War dhammaaday, war dhammaaday. Ninkaas wuxuu leeyahay walaashii waa la bahdilay ee ninkii bahdilay hana loo keeno sharciga hortiisa. Hadal meel loo dhaafo le maaha, waa hadal inay youtuberi uu wareysanayo walaalkeed la dhashay. Markaas annaga shaqsi ahaan ma odhan karno waa walaalkeed la dhashay, laakiin sida muuqaalka title iyo thumbnail looga soo dhigay iyo sida feelingka hadalkiisa ka muuqata, waxa uu u eegyahay nolosha hadda jilliin bay iska noqotay, laakiin walaalkeed buu eegyahay. Haddaba aniga shaqsi ahaan arrinkan maxaan ka aaminay? Arrinkan markii aan rogrogay horena waan uga hadlay, weli hal mid baan kusii taagnay, hal mid ayaan kusii taaganahay, iyagoo dad caana Fartumbal, dad caana ay ka hadleen oo weliba aqoon isku leeyihin, hal mid baan kusii taaganahay. Midkaasi waxa weeye maskaxdeena aan dib yara celino. Markastoo aad qof ka hadlayso, aad iyo aad ayuu fiican tahay raadkiisa inaad garanaysaa. Waxaa jirtay arrin mar Nairobi ay ka timi, inantu tiri waa lay qaatay, waa ay ilaa muddo 4 cishaa maqnayd. Markaa tan qudheeda arrin lasoo dhigay waa noqon kartaa, oo wejigaas oo kale waa noqon karaa arrinkan, oo iyaduna ogaanbi kamarda uga dhuuman kartaa. Sidoo kale arrinkan arrin saxa uu noqon karaa, laakiin aniga shaksiyan 70% waxaan aaminsanay weli Miss World ma aha Miss World. Si kale wuxugu dhici kareen oo ayadana arrin yaroo noocan oo kalaabaa ku jira, laakiin horta qofkii aan farrihiisa aragnay micsana ayada maahan aaminsanay. Muuqaalka iyo intaasaan iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, channelka subscribe saarto, weliba subscribe-ta meeshaas inaad insha Allah iga caddayso. Isku day haddii Ilaaha uu dalo yidhahdo.